Xafladan soo dhaweynta ee loo sameeyey musharaxa jagada madaxweynenimada dalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Xaashi Cali Fiish, ayaa waxay ka dhacday magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Xafladan ayaa waxa ay ka dhacday hudheelka caanka ah ee loo yaqaano hudheelka biyaha oo ku yaala magaalada Stockholm caasimadeeda, halkaasoo dadweyne aada u tiro badani ay kasoo qeyb galeen soo dhaweyntii iyo casuumaadii loo sameeyey musharax Cabdulqaadir. Warbixinta barnaamijkan ayaa waxa aanu haddaba aynu ku dhigan doonaa khudbadihii ka dhacay iyo sidii ay dadka shucuurtoodu ahayd intaba. Waa aniga Dalmar ah oo idinle sida iyo daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta ka soo qaybgala caawa kulankan sharafta leh iyo inta hawada nagala socota, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa kulankan caawa oo lagu soo dhowaynayo musharax Master Fish. Anigoo ku hadlaya qabanqaabayaasha xafladda caawa iyo dhammaanba jaaliyadda reer Stockholm halkan ku nool, waxaannu aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in caawa uu musharaxa nagala soo galo xafladda tan, uuna noogu yimaado magaalada Stockholm. Intaa dabadeed waxaan cudbaayaha ugu yeerayaa inuu bal caawa kelmaddiisa ka yidhaahdo nin odaya, Cabdi Cabdulla Saciid Boqor, Jini Boqor. Ku soo dhowow marka.
Aad buu u mahadsan yahay. Magacaygu Jinni Boqor weeye. Marka walaalkay malaa uu igala xishooday, laakiin magaca rag baa haysta oo haddii aad ku adkaysato dagaal baa meesha ka dhacay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u salaaman tihiin. Xafladdan quruxda badan, qaayaha leh, si fiican loo soo agaasimay, niyad samidu ka muuqato iyo rajo wanaaggu, rag iyo dumarba la soo buuxiyey. Waxaan idin leeyahay insha Allahu mabruuq weeye xafladdu. Walaalayaal, war badan meeshu ugama baahna, waa un laba kelmaa la odhanayaa bay ila tahay, waayo ujeeddadu waa mid. Walaalkeen Cabdulqaadir haddaanba soo gaabiyo aanan abtirin, fiishkaba ka qabsada, oo murashaxa oo dhallinyaro ah oo isu xilqaamay inuu raadsado mansabka Soomaaliya oo burburdhay u weyn maanta. Waxaan leenahay waa geesi dharaareed oo barqa isa soo taagay dhabbada. Marka guul u rajeeya una sabciya.
Bal haddaan u jalleecno dhinka iyo dumarka, waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo Marwo Faadimo Cabdulaahi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaan iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan salaan iyo u dirahayaa iyo mahadcelin gabdhaha xafladdan aad uda quruxda badan abaabulay, hagaajiyey, fikradda keenay, ay ugu horeyso gabadha la yidhaahdo Xaawo Cilmi. Qalinkana uu ku jiiday Doctor Maxamed Cabdi Baydhabo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Muxuu ahaa, marka kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan, muxuu ahaa, inta ka soo qayb gashay. Sidaan hore u sheegay, waxaan la hadlayaa marka uu horeyso aan salaamayaa wafdiga qaaliga nooga yimid magaalada London oo ugu horeeya musharaxa da'da yar Cabduqaadir Xaashi Cali, abwaanada aan aad u jeclahay oo aan markaan TV-ga ka arko u riyaaqo, Marwa Diyaana, wafdiga ballaaran oo la socday Cabdirasaaq Axmed Shire iyo inta la socotay, magacooda hadda ma aqaano, waa ka xumahay. Aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Situationku hadduu khaldamo mikrofoonada waaye, aniga maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maya, wax ma qaban karo, sorry. Wax ma qaban karo. Ma shacbigaan u jeestaa mise madaxdaan u jeestaa? Waxaa noqonayaa dhexdhexaad marka. Ilaahay baa iska leh xurmo iyo sharaf iyo karaamiya mahad. Reer Sweden waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo weliba lagu daray 14-kiiyo boqolka Qur'aanka kariima ka kooban yahay. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, anigu waan imid, waxaan la socday madaxweynaha future-ka miyaa, Allahu aclam, musharaxa. Musharax waxaan la socday Cabdulqaadir Xaashi Cali. Reer Sweden baa laakiin i casumay. Reer Sweden casumadiinnii waad ku mahadsan tihiin, aadna casunteen, oo weliba khaasatan shakhsiyan aniga ay casunteen. Musharaxu way iska casunnaa isagu ye. Mikrofoonadu caawa way igu badan yihiin oo sibaan culays u dareemayaa, bal Allaha ii fududeeyo. Madaxweynaha future-ka ama musharaxa Cabdulqaadir Xaashi Cali, horta waxaa la yidhi, abwaan baa wuxuu yidhi: yaa dowlad noqon karaa, yaa dowlad qaban karoo sumcad dunida yaa ku leh? La iskama durduriye, diiwaan ma sidataa? Taariikhda duugga maxaa door ku leedahay? Horta madaxweyne ma noqon karo qof faylkiisu gubtay, ma noqon karo madaxweyne. Taariikhduna iyo sooyaalkuna way ka sheekaynayaan shiqsiga Cabdulqaadir. Kolley horta waa geesi, inuu geesi yahay waan hubaa. Xilligan iyo wakhtigan qofka Soomaali isu sharaxay horta waa geesi. Waxaa kaloo jidha Soomaaliyay waxba isdaba maray. Haa, kulligood waa sharaxan yihiin, waa madaxweyne. 360 musharax baa u soo istaagtay jegada madaxweynenimo ee dalka Masar, labaana isu soo hadhay, berey kala bixi doonaan iyo caawa meelahaas haddii Alla qadaro. Way fiican tahay in raggu isa soo sharaxo, wayna ku mahadsan yihiin. Bicalaf man yashaa baa soconaysa, calaf ninkii kulaa qaadaaya. Waxaase jirta horta qofka saddex masalo midna laguma sameeyo. Midu waa mid qabyaalad looma siboodo oo waa cudur qalbiga dila, mana soconayaan, xaqdarradu ma socoto. Waa in lagu siboodaa qofka quality-giisa, dadnimada, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa, firfircoonaantiisa. Maalin walba haddaynu qabyaalad qof ku keenno, hoos baynu u soconaynaa, ilaa waxay qur-aankii alliya xaqii baan waxaan u rognay qabyaalad. Markaa maa yimshi, carabtu waxay tirahdaa kalaamu layl maa yimshi nahaar. War xaqdarra ma soconayso, xaqaa soconaya.
Aniga suugaan baa laygu yaqaanay, khudbada layguma aqoon. Aniga laftigaygu xildhibaannimaan isu sharaxaya, waa socdaa. Ilaa waxaa la yidhi 30%, 30% haddii naloo oggolaaday baarlamaankii, waxaan u malaynayaa inaan madaxdana sanadka dambe isu soo taagayno hadday socodsiin waayaan raggu. Waana ka qaadaynaa sida la hubo. Intaasaan khudbadaydii uga baxay. Iminkana waa aniga sugaantaydii. Yaa dowlad qaban kara? Yaa dowlad qaban kara, qaran daadahayn kara, qaaraduhu ammaanaan, shacbiguna qadariyaa? Suugaanta qayb qayb abwaanku ugu qaadaa, sooyaalka qoran iyo taariikhaha qolqolayiyo qalinkuna ka sheekayn. Waxaa dowlad qaban kara, qaran daadahayn kara, qaaraduhu ammaanaan, shacbiguna qadariyaa, suugaanta qayb qayb abwaanku ugu qaadaa, sooyaalka qoran iyo taariikhaha qolqolayiyo qalinkuna ka sheekayn. Nin qabyaalad necab iyo runta geesigaan qarin bay samadu u qashuucdaa. Qarniga aynu joognana adaa qaaday koobko, Cabdulqaadir, qaran iyo xul baa tahay. Harta Raas Casayr iyo haybta Raaskiyaamboon, Soomaalida halkaa dega hoggaankoodii baad noqon. Hanad wiilkii baad tahay, horyaal soo baxaad tahay. Cabdulqaadir waa hanad aan qayrkiis hawaysan karin. Horay intuu maray tacliintii digrii hantiyey, hanaanka iyo sharafta hidde raacay aabbihiis, hantida iyo maalkana loo siiyey hiba adduun.
Haatan waxaan jeclahay in aan codbaayaha ku soo dhoweeyo musharaxa xilka madaxweynenimo ee sannadka 2012-ka ee caawa halkan martida noogu ah, Mudane Cabduqaadir Xaashi Cali Fiish. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aad iyo aad marka hore u mahadnaqaya Allaha raxmaanka ah, raxiimka ah, ee dhammaanteen noo suurtageliyey inaan annagoo caafimaad qabno oo qurux badan aan caawa halka iskugu imaano. Waxaa weeye, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, runtii waxaa nagu habsaday wax aan maaragtay hadda laga sheekayn karin, kulligeen waa ka wada dheragsannahay. Waxaan se u mahadnaqayaa si khaas ah dowladda TFG-ga maanta jirta. Sanadku u dambeeyey wax la taaban karo bay qabteen, ay hoggaanka u hayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan kuwii waxaan wax badan raadinaynay ahayd inay tooshka u wareejiyaan si daacada, inay dhulkaas balada ku habsatay jaranjarada loogu bixi lahaa inay noo dhigaan aan ku orodno markaas. Waxaan aan aad iyo aad uga xumaa waxaa weeye, dad baa waxay intaas ku jiraan wax baan diidnay, wax baan maaragtay ka soo horjeednaa. Haddaad tidhaahdeed wax aad diididay maxaad ku beddelaysaa haysa, waxay ku jawaabaan ma hayaan. Haddaba wax baan diiday xal maaha.
Musharaxa ayaa waxa aan la yeeshay waraysi yar oo kooban oo ku saabsan howlaha musharaxnimo.
Haddaa wax diidaysa maxaad ku beddesho waa inaad keento wey.
Cabdiqaadir, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV.
Waa dhowahay, aad baan u mahadsantihiin Horn Cable Network, maaragtay martiqaadkan gooniga ah. Runtii TV-da Soomaaliya inoo batan waa u baahnayn, qayb libaaxna inaad ka qaadateen waa la soconnaa. Thank you very much, maaragtay jaaniskan aan isiiseen, fursaddan weyn oo maaragtay qaaliga ah.
Cabdiqaadir, sidii barnaamijka horraantiisa aan ku sheegnay, waxaad tahay musharaxa jegada madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo inay qabsanto Augosto sanadkan 2012-ka. Bal horta taarikh nololeedkaagii waxaad taarikh yaroo kooban naga sii. Bal Cabdiqaadir, nin dhalinyaro ah baa tahay, laakiin bal taarikh nololeedkaagii bal wax yar kooban naga sii.
Runtii anigu reer Kismaayo ahay. Nolosheeda inta badna waxaan ku dhamaystay oo qurbahan ku dhamaystay. Waxbarashadeeda dambe waxaan kusii dhamaystay cariga Maraykanka inta badan. Waxaana ahaa inta badan nolosheeda businessman baan ahaa. Waxaana si qaas ahaan aan kusii takhasusay waxyaalaha loo yaqaan inventionka oo wax soo saarka hindisaha ah. Ninka u horreeyay Soomaaliyada oo ku guuleysto shahaadada wax soo saarka, patentska loo yaqaano, oo Maraykanka siiyeen 1995-tii. Waxyaabaha inta badan Soomaalidu dee inta lasoo qaxay oo 20-ka sano u dambeeyey oon baa taarikhda lahaya, laakiin fursad wuxuu Ilaahay siiyey waa kasii horreeyey qaxi inaan markaa wixii dadkayga, familigayga wax u qaban karna aan u qabtay. Intooda badan hadda Maraykan iyo maaragtay Yurub bay joogaan. Marka family ballaaran waan ka imid. Afar caruur baan leeyahay, laba gabdhood iyo laba wiil. Gabadha ugu weyn hadda waa 18 years, waxayna jirtaa jaamacadda hadda bilowday. Waa dadkaan rabno inaan mustaqbalka u hagaajino, insha Allah.
Cabdiqaadir, haddaba waxaad nooga warantaa, iminka waxaad isu sharaxaysaa jegada madaxweynaha Soomaaliya. Bal goortii ay fikirkan kugu dhashay iyo sababaha aad uga qayb galaysa tartankaas, bal shacbi weynaha sharaxaad yaroo kooban ka sii.
Runtii waa wax iska cad wey. Anigu waxaan is sharxay sanadka hadda lasoo dhaafay, waana tii dib loo dhigay oo hal sano ay ku darsadeen TFG da. Waxyaalaha igu dhaliyeen waa wax qof kasta oo Soomaali ah uu maanta ka dharagsan yahay, dhibta ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed haysta. Cid walbana laisku dayay inay wax u qabato, haddana lagu guuleysan waayey in Soomaaliya loo helo dowlad dhab ah. Waayo waxaa markaa hor ordayay Soomaaliya ama microfoonka haystay baa waxay ahaayeen dad aan daacad ahayn, dadkooda u arxamayn, dhulkooda u arxamayn, xataa dantooda uqoon. Marka dee waayo aragnimada iyo aqoonta iyo garashada iyo maaragtay waxa Ilaahay igu banaystay, haddaan maanta dadkayga wax ugu qaban, aan at least aniga aan u tusin shacabkayga iyo dadkayga u tusin inaan available u ahay, inaan dhulkayga iyo dadkayga u shaqeeyo, maaragtay iskaga adkaysto in nolosha comfortableka America iska fadhiyo. Waxaan u malaynayaa taas damiirkayga isiin kari mayso. Marka go'aan waxaan ku gaaray, xukunka Ilaah baa bixiya, laakiin inaan at least aan dadkayga usoo bandhigo waxaan u hayo qorsho ah: see baan dhulka u bedeli karaa, see baan dhulka dhismiya u samayn karaa, see baan maatidan u badbaadin karna, see baan dadkii laisku diray oo walaalaha ahaa, xididka wada ahaa, wada dhashay, Soomaalida wada ahaa, oo isku diinta ahaa, oo isku dhiigga ahaa, maanta salaanta iska qaadeenin oo weli dhiiggooda isu macaan loo walaaleyn lahaa. Marka qorshe cad baan u dejiyey aan leeyahay dadka inaan maaragtay aan isu keeno, walaaleeyo. Dhul qurux badan buu Ilaahayna siiyey, dhul khayraad badan buu Ilaahayna siiyey, dhul lamida adduunka ma jiro Soomaaliya. Marka taa baa igu dhaliyay inaan maaragtay aan soo istaago. Dad badan baa dhahay, "Niyom naftaada maa nacday, ma waalan tahay, ma reerkaaga korsatid, ma ilmahaada iska joogtid?" Fahmaysa? Laakiin qofka leaderka ah waa inuu dadkiisu istaago weeye, waa inaad dadkaad u xanuunsato waaye, waa inaad dadkaad u jilicsantaa weeye, aadan xabad ay usoo qaadan. Anigu maanta Malaysia ma xabad ma wato, qori ma wato, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye inaan dadkayga inta cod ka bixinaysa. Nasiib darro maanta shacabka Soomaaliyeed cod ma bixiyaan, laakiin baarlamaan baa bixiya. Laakiin at least ba ay maqlaan maxaan dadku haya, maxaan dhulku haya, maxaan qorshahaya. Markaas dee ayagay jirtaa iyo maaragtay wuxuu Ilaahay qoray inaan maaragtay aan kala kulmo. Marka taas baa horta igu dhalisay inaan dadka u istaago iyo dalkayga u istaago.
Marka iminka dee kolleyba waxay u baahan tahay dadaal aada u fara badan. Marka taageerayaashaada iyo yaad is leedahay marka awoodda fara badan Soomaaliya, waxaan ognahay in ciidamo Shisheeye maanta ay gacanta ku hayaan caasimaddii Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad qarsoon oo ay doonayaan in ay Soomaaliya madaxweyne ay ka dhigaan, inaad adiga tahayna lama oga. Marka sideebaad mawjadaha xooggan aad isleeda waad uga gudbi doontaa?
Horta waa nasiib darro maanta annagoo Ilaahay garasho iyo caqli iyo wax walba Ilaahay noo dhamaystiray in dhulkeenna dad ajnabi ah ay ka taliyaan ama ay influence ay nagu yeeshaan, oo annaga dhexdeena wax iska dooran karin, dhexdeena wax samaysan karin, oo dadnimadeeni baa completely lagu cayaaray. Waxa ku cayaaran maaha cid kale, annaga ku cayaaran. Marka waxaan annaga maanta jecelna waxa weeye in Soomaaliya ay noqoto dad ayaga ayahooda ka taliyaan, dad ayaga dantooda yaqaana oo u hela madax daacad u ah. Taageerayaasheeda oo dhan waa you and everybody, qof kasta oo Soomaali oo maskaxdiisa furan tahay oo aan bukin. Dad badan iska bukaa jira ama qabyaalad fiirinaya ama shaksi iskaga kaa nacib ama maaragtay, taasna qof kastaa laga helaa. Qof maanta qof dad nacib uusan helayn ma jirto. Qof kasta waxaa weye dad enemy waa iska leeyahay, oo ha ka socoto xagga qabyaalad, ha ka socoto xag shaksiyad, ha ka socoto xagga maaragtay dhan kale ah. Laakiin majority dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed, akhbaaraha aan ka helayo Facebooka, emailyada, waa message waxa weye positive ah weye. Waxay garanayaan waxa weeye inaan waxaan sheegayo ay daacad iga tahay, waxaan sheegayo ay qalbiga ka go'ayso, dhabna iga tahay. Maalinteeda qorshahan geliya Facebooka, dhalinyaro badan waxay soo qoreen yani oo Cabdiqaadir waa ninka keliya inta maanta musharaxa taagan soo bandhigay qorshihiisa cad uu dhulka ku maamuli lahaa. Marka cid ajnabi aniga wadata ma jiraan. Ciddii ajnabi wadatan waa iska dhammaanaysa hadduu Ilaahay yaraahdo mar dhow, waayo dhulka Soomaali baa iska leh, Soomaalina ka talinaysa, Soomaali bay gacanteeda usoo noqonaysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka cid walba oo cid kale wadata waa sheekadaas muusigaas finaal waay, waa dhammaanaysa insha Allah. Marka anigu shacabka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, in cid kasta oo danta Soomaalida si dhab ah qalbiga ugu taalo baasaboorta ka haysta, kana sugaya, kana rajeynaya insha Allah inaan ka helo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa iyaguna waxaa ka qayb qaatay fanaaniinta waddankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm, oo uu ka mid yahay Subar Khaalid, DJ Waqooyi iyo Caarif. Xafladan oo ay dadkii kasoo qayb galay aada u raaligelisay ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aada u farxad badan oo kasoo qaybgalayaashii aad iyo aad ay ugu riyaaqeen.